Canada ka mid ah waddan kale.
Dal Canada.
Canada rabaa inuu gato.
Oo sifo sharciga u ogolaanaysa.
Uu maraya, afti baa la qaadayaa. Dadka Canada afti laga qaadayaa inay waddanka Maraykanka ku biirayaan, ka mid noqonayaan. Okay, markii aftiga laga qaado, hadhowna waxaa laga qaadaya afti ah inay, haddii Alla ku horeeyahay, ay Amerika noqdaan, afti ah Maraykan ugu horeyn ama Maraykan awalan, America awalan la yidhahdo. Marka ninkan waxyaalo badan buu ayuu aaminsan yahay. Horta waxyaalo aad ku diidan yahay waxaa waaye soo galootiga.
Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta halkaa nagala socota. Waa anigoo Liibos. Waxaa caawa ila jooga oo barnaamijka ila falanqeynaya Rushe. Caawa waxaan eegi doonaa caleemasaarka madaxweynaha Maraykanka ee la doortay, Donald Trump. Balse u aragtaa bal caleemasaarka madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump?
Saaxiib, aad baa u dhawaa saaxiibkay Libosow, anigoo Cabaasa. Saaxiibow, ninkii Trump ahaa waxa la sugo oo la sugoba, odaygii waa tii waagii hore 4 sano hore la doortay, 2016-kii ilaa 2020-kii. Kadibna doorasho u galay, markaas uu la galay ninka la yidhaha Joe Biden oo hadda xilka degay, looga adkaaday. 4 sano dhexe ayaa ka luntay odayga baagamudo ahaa. Meelihiisa iyo guryihiisii iyo dalxiisiisa iskaga jiray, ganacsigiisii, howlihiisii. Laakiin 4 sano dambe ayuu soo laabtay. Marka waa madaxweynihii ugu horreeyey oo laba jeer la doorto oo muddo xilli 4 sano ah uusan xilka hayn ay u dhexayso. Macnaha madaxweynihii ugu horreeyey way laba jeer la doortay, macnaha mar laba mar oo isku xigtaa la dooran.
Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya oo dib mar labaad loo doortay, noqdayna madaxweynihii labaad ee Soomaaliya laba mar xilka madaxweynetinimada Soomaaliya loo doorto.
Waa saas wey, saas oo kale wey, tusaale ahaan.
Aad iyo aad.
Dad Soomaaliya saa u fahansiina. Marka ninkii Trump ahaa doorasho ayaa noo dhacday oo lagu tartamay gabadhii la jiray Kamala Harris. Yaas ay ku tartameen.
Aad iyo aad.
Laakiin doorashadii dadkii ugu badnaayay Maraykan asagoo codeeyeen. Waxaa la sheegaa dad fara badan oo 100 milyan iyo hoos Maraykana inaad codeeyeen.
Aad iyo aad.
Marka maanta ugu dambeyn ninka odaygaa wax uu madaxtooyadii Aqalka Cad usoo fakadaba maanta ayaa caleemasaar ku dhacay oo ah 20-ka bisha koowaad ee January.
Aad iyo aad.
Maanta ayaa caleemasaarkii la caleema saaray. Weliba waxaa la yidhi jawigu aad iyo aad buu u xumaa. Dabcan dee qabow baa jiray, dabayl waa jirtay. Marka awal markii hore barxadda ama banaanka ayaa lagu caleema saari jiray madaxweyne, maadaama kumanaan kun oo qof ay kasoo qaybgalayaan. Laakiin maanta way suurogeli weyday. Waa markii ugu horreysaa la yidhi dhowr sano, sanado, sanawaad ama dhowr madaxweyne ay arrintaan kala dhacdo, maadaama cimiladu ay xun tahay ayaa hoolkii gudaha ayaa lagu doortay, taasoo ay ka qayb galeen dad aad u kooban. Marka saas wey, Libos.
Bal Cabaasow, haddii aan kusii soconno, maxaa laga filan karaa Donald Trump maadaama uu xilkii la wareegay xilka madaxweynenimo ee dalka Maraykanka?
Ninka Trump ahaa waxyaalo badan baa qorshaysnaa. Ninkan waa nin aad iyo aad xagga u dhow, haddii Alla ku royahay, midigta fog ay dhahaan. Dadka Maraykankana ama dadka maaragtay caddaanku madax maray aad iyo aad u taageersan yihiin ninkan, aad ula dhacsan yihiin. Marka ninkan qodobo ayaa jira ay kuwa inta badan aada ugu taageeraan. Ninkan wuxuu yidhahdaa inta badan Maraykan ugu horeyn ama Maraykan awalan, America awalan la yidhahdo. Marka ninkan waxyaalo badan buu ayuu aaminsan yahay. Horta waxyaalo aad ku diidan yahay waxaa waaye soo galootiga ama dadka qaxootiga ee waddanka Maraykanka soo gelaya ama imaanaya.
Taas maxaa loo sababay karaa?
Taas waxyaalo badan loo sababeyn karaa oo ninkaanu ma ogola in Maraykanka cabsi ayay qabaan oo in haddii la koreeyo dadkii dee waddan kale la wareego iyo waxyaalo fara badan xagga dhaqaalihii laftigeeda saameyn ku yeelanayaan, oo dadkii ayagoo dee shaqooyinka diyaar ahayn ama dhaqaalihii hoos u dhacay dadkii imaanayaan. Marka waxyaalo fara badan ayaa imaanaya, culeysyo fara badan ayaa jiraya. Weliba dadkii Maraykankana oo aada u diidan dadka soo galootiga aan doonayn oo aan rabin oo shisheeyaha iyo dunida oo dhanba dee adduunka oo dhanba hadda ay taa ka dhacday in dadka soo galootiga aada loo nacay. Haddana Maraykanka marka shaqooyinkiina waxay diidan yihiin dadka inay kala wareegaan shaqooyinkii ay ka qabsadaan, ayagoo ku shaqaynaya qiime aada u yar. Meesha qofka Maraykanka jooga ku shaqaynayay saacaddii $30, $40, qofkaan soo galay wuxuu ku shaqaynaya $15. Hadda soo galay derbi ka soo booday oo qof duruufaysan.
Intaasaa wuxuu tahay mataqaanaa warqad sharcina ma haysto Maraykanku joogo, laga yaaba xataa inuusan warqad haysan. Marka qofkii ganacsadaha meherada haystayna dee shaqaalaha jaban ba wadan. Marka dadkii bay marka waxay u keenayaan in shaqaynaya $40 qaadanaya in lacag yar ku shaqeeya la yidhahdaa qof $15 ku shaqaynaya haysta.
Arrintaas waxaa ka yimi in xuquuqdii shaqaalaha ay hoos u dhacdo ee dalka, kuwii dalka joogay oo wadaniyiinta ahaa baa ka timi, soo maaha?
Dee nacibna u dhacaya haddee insha Allah qof $15 ku shaqeeya la hayaa. Marka waxyaalo kale fara badan way jiraan. Waxaa ka mid ah qorshayaashiisa shidaalka in la soo saaro. Maraykanka shidaalka waxaa ka soo iibsadaa Bariga Dhexe, Sacuudiga, Imaaraadka, wadamadaas ayuu kasoo dhoofsadaa shidaalka. Laakiin wuxuu doonayaa ninkan Maraykana inuu shidaalka ka buuxa ceegaaga Maraykanka inuu ka soo saaro. Dhaqaalo fara badan oo dibadda uga baxaya, lacag fara badan oo adagoo ka baxaysa ay u baaqato ayuu doonayaa. Haddana ninkan Donald Trump ma ogola ama ma doonaya isagu dowladahan leeyahay dunida saddexaad oo kale oo la caawinayo xagga dib u dhiska oo kale, xagga amniga oo kale laga caawinayo oo kale, wadamadaas sida Soomaaliya oo kale ama wadamo kale ay jiraan oo kale fara badan, Afrika qaar badan, Asia, ma ogola asagu. Wuxuu leeyahay wadamada ha dhisteen, dadkooda ha hagaagsadeen, hay wadanka horumarsadeen, maxaa naga dhaqaale noogu bixiyana? Annagu ma boliis baan nahay? Annaga maxaan raaciyay? Annaga ma garat. Marka ninkaan ma ogola. Maraykan buu aaminsan yahay, Maraykan buu mataqaanaa u dhaartay. Maraykan waxaan ahayn iyo wax ka sokeeya ma ogola ninkan Donald Trump.
Bal Joe Biden asagoo qof noocee ah ayuu ahaa?
Ninkii Joe Biden, ninkii hadda xilkiisu dhammaaday, inkastoo dee nin xil ka tegay xan ugu tahay, laakiin haddana ninkaa Joe Biden dee uu ka duwanaa, si ka duwan buu ahaa. Oo nin dee moogtay arrimaha caalamka iyo wadamadaas aad iyo aad ugu xiran, wadamada haddii laku taageerada ay dhahaan xuquuqul insaanka, waxyaalaha ay ku sheegaan iyo dagaalada adduunka oo la yidhahdo way gacan siiyaan, sida Ukraine oo kale, Bariga Dhexe oo kale, Gaza oo kale, Falastiin oo Israa'iil dagaalka u dhexeeyey iyo dagaalo kale fara badanba ayaa inta badan la sheegay aad bay u horinayaan. Laakiin ninkaas waxaas ma ogola, waxyaalaha dhan ma ogola, mana rabo lacagta Maraykanka inay meel khaldan ku baxdo iyo waxaan loo baahnay inay ku baxdo, dheeldheel ku baxdo. Marka hore waa Maraykanka dhaqaale ka soo baxa inuu Maraykanku ku horumariyo, haddii la kula dib dhiska wadanka, buundooyinka, wadooyinka, eelaboorada wadanka, waxa haddii la kula ku hagaajiyo. Haddana dee dab baaba ku kacayba oo gobol California, Los Angeles ayaa dab ka kacay oo dhaqaale fara badan uu ku gubtay, leeyahay hataa 300 bilyan ayuu gaarayaa.
300 bilyan?
Baa laleeyahay dhaqaaluhu gaaraya.
Dhaqaale aad
Markii si kale loo dhigana waxaa waaye waa 3000 oo milyan waaye. Marka ninka howlahaas fara badan baa u yaalla, hawa shaqooyin fara badan ma sugaya ninka Trump. Marka isagu Maraykan buu aaminsan yahay, Maraykan buu ka bilowda, Maraykan buu ku dhamaada ninkaas, waa Amerikaan.
Oo nin eega maahan dibadaha wax ka jira ama haddii noqoto Africa, Asia, Aasiya, nin wadamada dibadda ku mashquula ama taageero dhaqaala siiya maaha.
May, ninkaan waa nin ganacsada. Markii horena waxaa nin ganacsada oo dadka tujaarta kamid ah ayuu ahaa. Haddii waa laku horeeyay ganacsatada waaweyn oo Maraykanka ayuu kamid yahay. Marka ninkaan waa nin shaqooyinkiisa iyo ganacsiga wax loo soo saaraa, lacag see loo dhaliyaa buu yaqaana ninka.
Keliya.
Soo saar ma yaqaano, waxbaa maaragta la caawiyaa iyo soo sadaqa iyo waxyaalahaas shilaaca ma ogola ninkaan.
Ma garanayo taakulo iyo mid bini'aadam.
Waxaas Isagu ma yaqaano waxyaalahaas. Ganacsi meesha dantiisa ku jiro ayuu ninkaan ogolayaa, waa interest dan waay.
Marka ma laga yaabaa dowlado badan oo ku dhisnaa taageeraha wadanka Maraykanka in hoos u dhac badan uu ku yimaado?
Waa ku imaanaya. Dowladahaasna wuxuu leeyahay isku tashada.
Dowladahaas maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah Soomaaliya kow ka ah. Wuxuu leeyahay kalluunkiina la soo baxa, beerihiina fasha, xoolihiina dhaqda, xoolo raacataatiin, xoolihiina dhaqda, waddankiina wax ka qabsada, ku mashquula waddankii, aamina waddankii. Hataa qaar ka mid ah xildhibaanada hataa Maraykanka qaar ka mid ah oo wadamada qaar ka soo jeedaan Maraykanka ahayn bay markay la hadlaan ama wax ku sheegaan oo kale ama ay wax ku tilmaamaan oo kale, ayuu wuxuu leeyahay wadamadiinniba dadkiina waa qaqaawan, dadkiina cagac, dadkiina islaynaya soconay, seeni wuxuu sheegaysa waddankaaga soo dhis, waddankaaga soo hagaaji, waddankaaga wax ka soo qabo.
Marka taa haddii si loo eegana, dee qofku waxaa fiican wadanka uu kasoo jeedo inuu noqdo wadan horumarsan, balse waxaa jiri kadha hay-adda xuquuq biniaadanimada oo ah in la taageero wadamada.
Ka jiro colaadaha, gaajada iyo duruufo kala duwan qaba. Haba sii ahaatee, Madaxweyne Trump haddii uu soo laabtay, muxuu ka qaban karaa xaaladaha dibadda ama xiriirka uu la lahaa Africa, Aasiya, Yurub, Asia? Muxuu ka qaban karaa makalata? Maxaa iska bedeli karaa?
Ninkan qorshayaashiisa, qorshayaasha ay sheegtaa tiri xuquuqul insaan, waxyaalahaas iyo dudumaale dad baa la caawiyaa iyo yaa la koreeyaa nafaqaynta howlahaas iyo howlihiisa maaha. Miiska haddii loo soo saaro, soo qabanaya, miiskaasu gelinaya. Haddana wuxuu doonayaaba inuu wadamo iibsadaba.
Wadamada maxaa?
Wadamo dhan hadda madax bannaan buu rabaa inuu iibsado. Canada ka mid ah, waddan Canada.
Dal Canada?
Canada rabaa inuu gato.
Oo sifo sharciga u ogolaanaysa.
Uu maraya, afti baa la qaadayaa. Dadka Canada afti laga qaadayaa inay waddanka Maraykanka ku biirayaan, ka mid noqonayaan. Okay, markii aftiga laga qaado, hadhowna waxaa laga qaadayaa afti ah inay, haddii alla ku horeeyahay, ay Amerika noqdaan. Afti ah baa laga qaadaya hadhow. Cod ah bes, saas ugu biiraya. Meel kale wuxuu rabaa jasiirada Greenland la yidhahdo, hoos tagta boqortooyada Denmark, ayana wuxuu rabaa inuu gato rabaa, oo dhulkeeda baraf badan yahay. Inta badan dad yar baa ku nool baleeyaa, kumanaan kun oo qof aan badnayn.
Maraykanka kusoo daro?
Waxaa kusoo daraa.
Oo taasoo lama oran karo waa xadgudub dal?
Xadgudub maaha dee, ka dhaqaalo haystaa wadamadaas dee afti baa laga qaadaya, dadkii baa codaynaya. Sida dadku marka madaxweyne dooranaya soo ma codayaan? Dee saan oo kale waa codaynaya. Marka Maraykan bay ku biirayaan dadku, ay doonayaan. Waxaa laga yaabaa dadku dantooda inay ka dhex arkaan.
Laga yaabaa qaybo ka mid ah Africa inuu yidhaahdo damco inuu kusoo daro dalka Maraykanka.
Ha, waa suuragal inuu gato, sax.
Oo dee xuduud kala dhexaysa ma jiro, oo waa laba qaaradood. Ma Maraykanka wuxuu doonayaa wadamada u dhow uu dariska leeyahay in uu kusoo daro wadankiisa, mise wadamo maca ka fog maca suurtagal miyaa inuu yiraahdo way igu soo biirayaan, wax ka mid noqonayaan dalka Maraykanka?
Waxyaalo badan hadda waxaa kamid ah Panama oo kale la leeyahay, laftigeeda inuu gataa laga yaabaa. Hadda Ruushka gobol Yurub ku yaalla oo Jarmal ku dhegan baa wuxuu ka tirsan yahay waddanka Ruushka, ma garatay? Ruushku ka tirsan yahay. Marka khasab maaha marka inuu gobolku kugu dhegan yahay waddanku xuduud ahaan kula leeyahay, khasab maaha. Laakiin dadka ayaa afti laga qaadayaa, oo laga yaaba xataa Soomaaliya inuu ku biidhaa Maraykan.
Maraykan oo Soomaaliya marka maxaa Oo maxaa u faa'iido noqonaya marka?
Gobol Maraykan ka mid ah noqota. Maxaa faa'iida hadda Soomaaliya oo aragtee Etoobiya bad la siiyaaye, la yidhi badda qaata. Etoobiya faqriga waxba haysan, dhaqaale haysan, waxba haysan, waa dhul iyo badda qaadatay. Sababa Maraykan oo dhaqaale haysto. Afti baa la qaadaya dadka.
Aad iyo aad.
Cod baa laga qaadaya. Soomaalidu hadday u baahan tahay waa ku biiraynaa, waa noqonaya, cid hor istaagi kala jirta.
Marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar haddii dib loo doortay, ma joojin karaa dagaalada ka socda caalamka, guud ahaan caalamka ama dunida?
Liyahow, ha, wuu ninkan aad buu ugu taamaya waxyaalahaas. Ninkan waa nin dhaqaalo waay, lacag si loo sameeyo, wax soo saar, qalo kobcin. Wuxuu tartan la gelayaa China, tartan la gelayaa, waliba tartan qabow oo xagga dhaqaalaha ah. Hadda Gaza waa aragtay, Falastiin, Israa'iil iyo Maraykan waxay deg deg wayna ku heshiisaan, si dhaqsana wayna ku heshiisaan, nabad ku gaadhaan. Xataa xogayaha u qaabilsan Maraykanka ayaa wuxuu yidhi wax ma degayaa bay leeyihin, waaba degayaaba, Ghazaan degayaabay, saan u ogaado cidda xabad joojinta jabinaysa xabad joojinta.
Oo ninkan wuxuuna taageersan yahay nabadda.
Ninkan ha, sida hadda uu hadda ku hadalhaya iyo sida hadda ka muuqato, xataa wuxuu doonayaa Ukraine, wuxuu yidhi markaa xilka qabto waa in 24 sac gudaheeda in dagaalka lagu joojiya.
Ukraine?
Ha, iyo Ruushka.
Balse dadka Soomaaliya ee ku nool ayaa waxay rajo kaga jireen inay mar un fursado kala duwan ay ku tagaan dalka Maraykanka. Bal ma saameynaysaa kuwaas ba is leedahay?
Ha, way saameynaysaa. Ninkan ma ogola dad yoo shisheeye iyo dadka meelaha degan ma raba. Dadka Maraykanku raba inuu kobciyo dhaqaalahooda. Waxaa laga yaabaa dad Maraykan jooga inay dabarjiif yihiin oo meelaha ay joogaan teendhooyin iyo bustayaal ay jabdiyada fadhiyaan. Ha, qaarkood waxa way hal laba waqti cunayaan Maraykan jooga. Marka dadkaas raba inuu kor u soo qaado, ma doonayo marka dad meelaha inuu keeno. Laga yaabo dadka inay maaragtay dambiyo wadamada ka soo galeen. Ma doonayo marka inuu qallaansa iyo fooday waddankiisa. Marka wuxuu rabaa dad maaragtay cusub oo maalin walba hor loo shuruucdii aqooni, nidaamaadkii wixii. Marka ma rabo inuu waqti badan iska lumiyo.
Tartan buu rabaa ninka adag inuu galo.
Marka uu qabto xilka madaxweyne Trump, bal dhaqaalaha dalka Maraykanka see noqon karaa bay kula tahay?
Dhaqaalaha inuu kordhiyo rabaa, kor u qaado. Wuxuu rabaa xataa xuduudda domestic Mexico laga soo gelaya dadkii soo galeetii muhaajiriinta ka soo gelayeen inuu xiruu rabaa. Darbigii ayaanta qabyada ka ahaa uu dhisay buu rabaa inuu dhammaystiro.
Oo wax derbi kaboodaba aysan jirin?
Maya, ma jirto. Wax derbi ka boodan ma jirto, ma dhacayso. Ninkaa marka wuxuu rabaa dadkii dhaqaale inuu kor u kiciyo. Dadka gudaha jooga buu rabaa inuu shaqooyin fiican helaan. Dadkii dibadda ka yimid baa wadankii muush asaa qiimin yaroo lagu shaqaynayaa, ma garatay? Marka waxyaalahaas oo dhan buu rabaa inuu soo afjaro oo Maraykan cusub oo sameeyo, Maraykan xadhile ah.
Asxaabay, intaas ayuu noogu egyahay falanqayntii caleemasaarka iyo madaxweynaha Donald Trump. Intaaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal xiga, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hanaga ilaawina share-ta, like-ta, qaybta hoose ee comment-igana faalladiina noogu soo hoos qora.